Waa madal lagu bilay agabka iyo hiddaha dhaqanka, taasi oo gaar u ahayd caleemasaarka iyo caanashubka Jiif Caaqil Cabdirisaaq Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Cabdi Ciise oo lagu qabtay hoteelka Balasa ee magaalada Burco. Madasha oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jiif Caaqilka cusub ee Cabdirisaaq Jiif Caaqil Xuseene.
Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Xuseen, waxaynu ku soo dhoweynaynaa madasha dhaqanka ee cuqaasha, haddii Ilaahay ka dhigo. Halka kan dee sida sharafta leh aa u timaadeen ee aa noola caleema saaraysaan jiif caaqilka, aada iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Isagana waxaynu ku soo dhoweynaynaa hawsha ah, haddii Ilaahay ka dhigo, dee loo cimaamaday.
Bulshaweynta reer Togdheer ama reer Somalilandna waxaanu leenahay jiif caaqilkaa ku soo biiray madasha nala soo dhoweeya, nala soo dhoweeya, annaguna waa soo dhoweynaynaa.
16-ka bisha sideedaad 2020, maalin Axada, waxaa magaalada Burco ee caasimadda xarunta u ah gobolka Togdheer aynu ku caleema saaraynaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Cabdi Ciise, oo runtii aad si wacan u wada garanaysaan.
Jiif Caaqil Cabdi Ciise waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Kaasaa jiif caaqil noqonaya. Yoobkan maantuu jiif caaqil noqday Xuseen Cabdi Ciise, maantuu jiif caaqil yahay.
Dadku kii Cabdi Ciise iyo Xaaji Maxamed iyo Abakar u tali jireen maaha. Waxaad ku wadaysaa hubsasho, waxaad ku wadaysaa samir.
Jiif caaqilka la caleema saaray oo anigu aan abtiyaashii ahay ama abtigiiba ahay, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fudaydiyo.
Ducada waxaanu leenahay Ilaahay jiif caaqilka ha u fududeeyo xilkan. Tiraahdaa saddex iska ilaali: go'aan jilicsan, gacan laaban iyo gareexo. Saddexdaa iska ilaali baa la yidhi.
Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Cabdi Ciise waanu soo dhowaynaynaa.
Jiif caaqilka cusub waa soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca beesha Samnaha Bokor.
Ilaahay xilkaa kuga asturo, Ilaahay ha kuu sakhiro.
Aad iyo aad waxaynu u soo dhowaynaynaa dee jiif caaqilkaa la doortay.
Naku beel ahaan waa la shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kale u sheegayaa beesha uu ka dhashay inuu dee lala shaqeeyo.
Maynaa Ilaahay inuu xilka u fududeeyo. Waa ina Xuseen Cabdi Ciise, wuxuu ka soo jeedaa reer sandalad ku raagay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii aabbahood siduu u shaqayn jiray u shaqeeya inaad noqoto, kii tolkiisa ururiya inaad noqoto.
Waxaan soo dhowaynayaa oo u ducaynayaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay la dardaarmayaa waxa weeye Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Ciise.
Ugu horrayn waa soo dhoweynayaa madashaa lagu caleemasaarkiisa iyo doorashadiisaba qayb baanu ka nahay, waana soo dhoweynaa insha Allahu tacaala.
84-kii buu Ingiriisku inoo yimi, xilligaasay cuqaashu bilaabantay. Aabbahiina jiif caaqil baa, waa garanaysa, waa la sheegay, isaguna 70 sano dhowdhow baa caaqil ahaa. Xuseen Cabdi Ciise wuxuu ka mid ahaa Somaliland raggii soo dhisay. Kolay anigu intaan garanayo shirkii Madalweyn, kii Balligubadle, kii kale ku xigay, kii Shiikh, kii Boorame, kii Hargeysa 97-kii, dhammaan shiruu ka maqnaama jirin. Raggii dhidibada u taagay Somaliland buu ka mid ahaa. Halkii aabbaha inaad buuxiso oo weliba ilbaxnimo ku darto ayaa lagaa doonaya.
Jiif caaqilka cusub oo aynu caleemo saarayno, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay xilkaa loo igmaday Ilaahay inuu fududeeyo, Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahay inuu kii dariiqa xaqa mara ka dhigaynu Ilaahay uga baryaynaa. Isugu yimi aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa xusidda iyo ka qaybgalka iyo farxadda iyo hadallada talada iyo tusaalahaba ahaa ee qof waliba halkan uga soo jeediyey ayaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa.
Ii hadhay waan hambalyaynayaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Cabdi Ciise. Anigu de kole siyaasi baan hoo, waxbaan maagaa, qolada reer Xarbi baan isku hadlayaa, is idhahdaa war qoladii reer Xarbaa joogtay dhinaca dunta wa soco, marka ayay kuu qarine.
Waa reer hawl yarna laguma dooranne. Waxaanu idhi ilaa xilkana ha kugu asturo, war baastooladaadana iska sido.
Loo baahdoba bixin jiray. Waxaan ku boorinayaa inaa maanta ku tashataan, inaa maqashaan iyo inaanu baahi kala dareemin. Markaasuu idiin shaqaynaya oo inoo shaqaynaya. Ugu ducaynaya mar labaad, aad iyo aadna way u mahadsantihiin xafladda qiimaha leh. Ilaahay xilka ha ku asturo mar labaad.
Jiif caaqil, marka ugu horeysa waa kugu soo dhowaynaynaa golaha taliska dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo yaad ku soo dhowaanaysaa. Waxaad ku soo dhowaanaysaa madax dhaqameedka iyo taliska beelaha Togdheer. Dabeetana taliska ila madax dhaqameedku waa taliskii beelaha weeyaane, ka Somaliland baad ku soo biiraysaa. Adigana waa ku ducaynaynaa, xilka Ilaahay kugu asturo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu caana shubay Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen, waxaana uu halkaasi uga mahadnaqay dadka kala duwan ee ka soo qayb galay madasha caleemasaarkiisa, waxaanuu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda ii igmatay inay xilkan ii dhiibtaan ee igu aaminay ayaan u mahadnaqayaa. Mahadda saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay ee sulaadiintu kow ka tahay ee ay laba ka yihiin jiif caaqiladu ee ay cuqaashu saddex ka yihiin iyo bulshada inteeda kale oo nooc walba leh. Waxaanan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaan mar kastaba cuqaashii iga soo horreysay iyo madax dhaqameedka iga soo horreeyey aan uga qaadan lahaa talo iyo tusaalo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.